Man cidii camila samaysa saalixan camal wanaagsan oo min dakarin lab ah aw amase unthaa ama dhadig ah, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay mid alla rumeeyey, falanuxyiyannahu walla inaanu noolayn oo noolayn xayaatan nolol tayibatan oo wanaagsan, walanajziyannahum walla inaanu u abaalgudayna oo abaal marinayna ajrahum ajirkoodii baan ugu abaalgudaynaa biaxsani maa shayka ugu wanaag badan kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa samey. War ballanta ilaahay ha gadanina oo waxoogaa adduunyaha ha dhaafsanina, waxoogaa yaroo adduunyaha ha dhaafsanina. Macnaha samanan qaliilanta waxaa laga wadaa adduunyada oo dhan waxaa dhexdeeda yaalloo dhan waa saman qaliil ah. Ballantaa ilaahay haddii la yidhaahdo lagu yidhaahdo ka bax, adduunka waxa dhexdiisa yaalloo dhan baa lagu siinayaa, ha siisanin. Sababtu maxay tahy? Waxa ilaahay agtiisa yaallaa idin khayr badan. Ballantaa ilaahay inaad ku mitidaan ood ilaalisaan ood dhowrtaan baa waxay idinka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaallo oo dhan, haddaad wax garanaysaan. In kuntum taclamuun, haddaad dad wax garanaya tihiin. Sababtuna waxa weeye waxa aad ilaahay ballankiisa siisateenee agtiina yaallee adduunyadii waa wax dhammaanaya, wax kuu joogaya ma ah, wax kuu waaraya ma ah, wax aad u waarayso ma ah. Waad kala tegaysaan, adoo indhahaagu shan yihiin baad kala dhaqaaqaysaa, ama iyadaa ku sagootiy ama adaa sagootiy. Laakiin ilaahay agtiisa waxa yaalaayey oo khayr iyo barwaaqo ah oo ballankiisa ilaalintiisa lagu gaadhayaay waa jannada iyo abaalgudka weyne yaalle. Kaasi isagu waa mid weligii jiraya wey. Shay jiraya iyo shay dhammaanayba wax laysa siistaa ma wax laysku bedeshaa? Maya. Saasaa macnaha layna baraya. Kuwa sabray ayuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sabir baa laga soo qaatay, tilmaamahay leeyihiin baa sabir laga soo qaatay. Maxaa yeele sabirku waa midka keenaya daacaday samaynayaan, isagaa sabab u ah, macsiyada ay ka tegayaan isagaa sabab u ah, waxyaabihii ilaahay ku keenay inay u dulqaataan oo u sabraan isagaa sabab u ah. Kuwa sabray ajirkooda ayaa lagu abaalmarinayaa waxay samayn jireen ka ugu fiican. Camalkay adduunyada qaban jireen wuu kala fiicnaa, midka ugu wanaag badan kaasaa yani lagu abaalgudaya, abaalgudkooda laga dhigaya. Macnaha acmaashoodii kaloo dhan abaalgudkeedii baa kor loo qaadaya. Markaasaa waxaa abaalgudkooda laga dhigayaa waxay samayn jireen kii ugu fiicnaa baa lagu salaynaya abaalgudkooda. Macnaha rabbi wuxu uhi subxana wa tacala ruuxii camal saalixa la yimaada. Camalku saalix wuxuu noqdaa markuu cilmi ku salaysan yahay oo macnaha ilaahay dartii loo sameeyo, shareecadan uu waafaqsan yahay. Camal saalixa ruuxii la yimaada, ama lab ha ahaada ama dhadig ha ahaada, isagoo weliba mu'min oo ilaahay rumeeyey oo iimaan leh, ruuxa isaga nolol wanaagsan baan adduunyada noolaynaynaa, aakharana wixii uu samayn jiray ka ugu wanaagsan baanu ku abaalmarinayna. Fiirs, iimaan iyo camal saalix labadaa arrimood ruuxii laga helaayo adduunka nolol wanaagsan buu leeyahy. Noloshaa wanaagsani maxay tahay? Noloshaa wanaagsani mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa nolosha wanaagsan waa risqi xalaal ah oo wanaagsan. Qaar waxay leeyihiin waa qanacsanaan. Qaar waxay leeyihiin tafaasiir kale ku fasirayaan. Almuhim waxa weye rabbi subxaana wa tacaala adduunyadana deganaansho iyo xasilooni iyo raaxo iyo nabadgeliyo iyo risqi waasica buu ilahay siinaya subxana wa tacala. Aakharana abaalgud wixii uu samayn jiray ka ugu fiican ayaa abaalgudkiisa lagu salaynaya oo aakhara jannadii ilahi subxana wa tacala iyo radihiisiiba u yaalla macnaha. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa adduun iyo aakharaba liibaantoodu wuxuu ku salaysan yahay aliimaan waalcamal asaalix. Iimaanka iyo camalka saalixa ayaa labada nololoodba sacaadadooda iyo liibaantooda ku salaysantay. Haddii labadaa la waayana ama mid ka mida la waayana, aakharana ruuxu waa ku khasaaraya, adduunkana waa ku khasaaraya. Macna xadiidka nabigeena sal lay waslam, xadiidka Muslim, Cabdullahi bni Camr bni Caas laga warinayo, nebigu wuxu uhi sal lay waslam: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu allahu bima ataah. Yacni waxaa liibaanay buu nabi uri sal lay slam ruuxii horta islaamnimo iyo iimaan ilaahay siiyey kow, adduunkana waxoogaa ku filan oon ka badnayn la siiyey, waxoogaagiisaa la siiyeyna lagu qanciyey oo ku qanacsanoo iimaan ku qabo ku degan. Saddexdaa arrimood ruuxii laysugu daro waa liibaanay buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Iimaan iyo islaamnimo, waxoogaa adduunyood bini aadamka kaga maarantiyo baryadiisa iyo baahidiisa, iyo intaadaa yartood ku qanacsan tahay oo aada ilaahay ku rumaysantood iimaan ku qabto, intaa haddii laysugu kaa daro adduunyada waxba kaama maqna. Xadiidka nabigu sal lay waslam odhanayo: laysa alghinaa min kasrati alcarab, hodantinimadu ma aha xoolo badni ma ah.
Walaakina alghinaa hina nafsi bu nabi sal lay slam. Hodantinimada dhabtii waxa weeyaan naftaada hodantinimadeeda wey, qalbigaagoo qanca oo Ilaahayna ku xidhan subxaana wa tacaala, waxoogaaguu haysana iimaan ku qaba, saas macana. Laakiin intaas oo xoolaha haddii inta lagu siiyo haddana aan qalbigaagu deganayn, Ilaahayna uusan ku xidhnayn, waxoogaaga uu haystana uusan iimaan ku qabin, waxba kuu tari maayo. Yani olol iyo waxaad ka qaadi oon iyo gaajon baad ka qaadi macna.